Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeyga ugu waaweyn. Qodobadaan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, oo si cad u sheegay maxaabiista Somaliland ay ka hayaan sii deysmadooda inaysan ku bedelanayn in deegaanada maamulkaasi ay nabad sii ahaadaan. Hadal adag oo u jeediya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaan idinla wadaagi doonaa, sidoo kale hanjabaadyo ku aadan cid kasta oo ku xadgudubta deegaanada maamulkaasi in tallaabo cad laga qaadi doono. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya bil iyo 20 maalmood kadib, maxaad ku xasuusataa dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya? Baaristii iyo sidoo kale guddigii loo xilsaaraysay xaggay ku dambeeyaan? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Masar oo si cad u sheegtay in Soomaaliya ay ka difaacaysay Etoobiya iyo hanjabaada Abiy Axmed oo la sheegay in markaan si toosa meel loo saari doono. Qaybaha kalena waxaad daawan doontaan Etoobiya oo si rasmiya ugu dhawaaqday in dagaal toosa ay la galayso dowladda dalka Eritrea kadib xadgudubkii ay sheegtay in aan iraahda Eritrea ay u geysatay dowladda dalka Etoobiya. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa maanta waxa uu ka hadlay baarlamaanka maamulkaas, isagoo si cad u sheegay maxaabiista ee gacanta ay ku hayaan oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland sii deysmadooda in aysan qayb ka ahayn in nabad ee lagu soo dabaalo ama nabad ay noqoto deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye maanta si adag ayuu u hadlay. Waxa uu tilmaamay maamulka gooni goosadka ee Somaliland la baxay in iyagu marna aysan ka baryin oo aanay ka rabin in nabad ay ka helaan, balse maxaabiistan la qabtay hanaanka sharciga ee loo mara maxaabiista marka la kala qabsado ayaan u maraynaa, ayuu sheegay, isagoo tilmaamay in guddi loo xilsaaray islamarkaana ka shaqeynaya arrimaha. Xildhibaanada iyo sidoo kale wasiiradii ee la magacaabay oo maanta qayb ka ah fadhiga ayuu ka hor sheegay Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ujeedka ugu weyn oo u bixinayo ama uu u dhiibayo maxaabiista aysan ahayn in iyagu nabad ay helaan. Cid walba oo uu tilmaamay inay isku daydo faragelinta deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmo qura ay ka harsan tahay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir ow Cali Firdhiye. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno muuqaalka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir ow Cali Firdhiye.
Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Mudanayaal iyo marwooyin, si aad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurtagelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanayo nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Hagaag saaxiibayaal, markaana haddii aanu fiirino, bil iyo 20 maalmood ayaa laga joogaa dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dagaalka waxa uu dhexeeyey, sidaad la wada socoteenba, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa mucaaradka. Mucaaradka uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa tegay saldhigga si ay u booqdaan Odagii ee la jir dilay, islamarkaana xabsiga lagu xiray isaga iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii suuqa Siinay laga barakiciyey. Markii halkaasi ay tageen, waxaa loo diiday in gudaha ay u ogolaan saldhigga, taas oo keentay in shir jaraa'id bannaanka ay ku qabtaan. Durbo shirka jaraa'id oo uu socdo oo Madaxweyne Shariif isaga hadalka markaas uu qaatay, waxaa bilowday xabad, taas oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeeyeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya inay ka timid, halka dhinaca dowladdana iyaguna ay ku eedeeyeen mucaaradka in xabadda ay bilaabeen. Galabkaasi wixii halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen argagax iyo wax lama filaan ah in halkaasi ay ka dhacaan. Labada dhinacba eeda ayay dusha isaga tuureen. Dad badan oo shacab ayaa ku dhintay, guddi ayaa loo xil saaray, mana jirto ilaa ay hadda natiijo ka soo baxday. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno warbixin aan ka diyaarinay bil iyo 20 maalmood kadib wixii dhacay. Markaana haddii aanu fiirino dowladda dalka.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal.
24-kii Sebtembar 2025-ka oo laga joogo bil iyo 20 maalmood, maxaa ka soo baxay baaristii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ku sameynayso dagaalkii ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir? Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa xilligaa booqday galab casar ah si ay u ogaadaan xaaladda dadkii laga soo xiray xaafadda Suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Balse waxaa dhacay wax aan la filin. Rasaasta ayaa bilaabatay xilli shir jaraa'id uu qabanayay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maxaase dhacay kadib? Weerarka oo dad badan aanu filanayn ayaa waxa uu saameeyey nolosha dad badan oo rayida. Kuwa ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Marka laga soo tago khasaaraha labada dhinac, dowladda iyo sidoo kale kuwa ciidanka mucaaradka ay wateen dhex maray. Dowladdu waxa ay sheegtay maalin kadib in la sameynayo baaritaano la xiriirta cidda sida rasmiga ugu lugta leh weerarkii ka dhacay saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho, halkaas oo dad shacaba lagu soo xiray. Dowladdu waxay xilligaasi sheegtay in lagu soo gardarooday saldhigga, islamarkaana ay weerar ka geysteen ciidamo ay wateen mucaaradka Soomaaliya, halka mucaaradka dhinaca dowladda iyaguna ay ku eedeeyeen in halkaa aanay u tegin dagaal, islamarkaana booqasho iyo xogta dadkii la dhibaateeyey inay soo arkaan. Guddi ayay dowladdu u saartay si baaritaano rasmiya loogu sameeyo. Haddaba bil iyo 20 maalmood kadib, maxaa ka soo baxay oo natiijo ah guddigii dowladda Soomaaliya u saartay kiiskii la xiriiray dagaalkii Warta Nabadda ka dhacay? Weerarka waxaa la xasuustaa inay ku dhinteen dad rayida oo isugu jira arday iyo dad kale, kuwaas oo rasaasta habaawga ay ugu tagtay guryahooda. Sidoo kale waxaa jiray khasaaro labada dhinac soo kala gaaray. Mucaaradku waxa ay sheegteen in rag ay ka dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo uu soo gaaray, halka dowladda dhankeeda iyana sida ay si lamida khasaare ay sheegtay, inkastoo faahfaahin dheeriya aan laga bixin. Guddi ayaa xilligaasi loo saaray. Inkasta oo madaxweynaha safar uu ku maqnaa, haddana guddoomiyaha golaha shacabka oo tegey saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho ayaa tilmaamay in deg deg lagu baari doono kiiskaasi, islamarkaana cid walba oo arrinkaasi ka dambeysa la maxkamadayn doono. Balse sheekadu waxa ay ku koobneed keliya in maalinkaa warbaahinta iyo sidoo kale dadka lala wadaago in baaritaano la sameynayo. Yaa u maqan dadkii shacabka ahaa ee weerarkaasi ku dhintay? Dowladda iyo mucaaradka midkoodna ma aanay u tegin dadka rasaasta habaawga guryahooda ay ugu tagtay oo ku dhintay. Xitaa eheladooda kagama tacsiyeyn geerida ku timid waalidiinta iyo eheladooda intaba. Rajada baaritaanka waxay ahayd dad badanna ay qabeen in maxkamadaha ay kasoo hor muuqan doonaan cid walba oo lagu tuhmayo in falkaasi ay ka dambeeyeen. Mucaaradka iyo dowladda midba midka kale waxa uu sheeganayay in khasaare ay soo gaartay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin labadoodaba ma jirto cid ka hadashay khasaaraha dadka shacabka soo gaaray ee la xiriira dhimashada. Xilli casirliiqa ayay ahayd oo dad badan bannaanka isugu soo baxeen dadkii ku xirnaa gudaha saldhigga degmada Warta Nabadda, balse mar qura waddada cidla ayay noqotay.
Dagaal ayaana dhacay, qof walba naftiisa ayuu la cararay. Xaalka waxa uu noqday mid ka duwan sidii uu ahaa. Dadka markii hore waxaa lagu baryayay in waddada ay banneeyaan si gaadiidka ay u maraan, balse rasaasta marka ay bilaabatay qof walba waxaa ka dhacday "Allow i badbaadi." Dad badan ayaa ku go'doonsanaa inta xabadda ay dhacaysay derbiyada saldhigga Warta Nabadda iyo gudaha intaba. Balse mar dambe meeshu waxa ay noqotay cidlo oo qof walba waa uu ka cararay. Rajadii dadka shacabka ay qabeen ay ahayd in cadaalad ay heli doonaan, isla markaana dadka ka dhintay xuquuqdooda iyagu ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku helaan ayaa guud ahaanba meesha ka baxday. Baaritaanada iyo sidoo kale warkii ka soo baxay dowladda ma aanay rumoobin oo waxa uu ku soo idlaaday sheeko laga sheegay keliya gudaha saldhigga Warta Nabadda si bulshada loogu qanciyo. Suuqii Siinay oo dirirtu ay ka bilaabatay ayaan weli xal laga gaarin. Jiingad ayay dowladdu ku wareejisay oo ciidamo ammaanka suga ayaa la dhigay. Laakiin subax kasta waxaa jira dad yimaada islamarkaana jiingadaha iyo alwaaxda baabi'iya ama jejebiya. Bil iyo 20 maalmood kadib xaalku waa sidii, wax isbedele ma jiro. Dowladduna tallaabo ma aanay qaadin oo la xiriirta dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho. Waxaa la filayay dad badan oo ku lug lahaa weerarka inay soo muuqdaan. Dowladdu waxay eedeynaysay mucaaradka, mucaaradkuna waxa uu eedeynayay dowladda in dagaalka gudaha Warta Nabadda iyadu ay bilowday. Ma is leedahay maxkamadda ciidamada waxaa ka soo hor muuqan doona dad lagu eedeeyey in dagaalka ay ka dambeeyeen oo rasaasta ay fureen, hadday ahaan lahayd dhinaca mucaaradka ama dhinaca dowladda? Mise natiijadu waxay ku dhammaan doontaa mid afka laga sheegay oo dadka lagu maran habaabinayay? Aragtidaada barta hoose inoogu reeb.